Murtida maanta. Hanti wadaagga dararta ah ruuxa weli u diimoon waa laga daweyne, macnihiisa daahala waa dalka horumarkiisiyo dadka wadajirkiise, dib birdaaco weyn iyo dib jirgaaja dubatay inay deris ahaadaan dib dambeeta ha u filin. Tixdaani waxay ka mid tahay heeska la magac baxay Danajirayaasha ee ku caan noqday Samadiidow ee ka soo baxay hindisaadda mu'alifka weyne Xasan Xaaji Wardheere. Dulucdeedana waxaa ku tifatiran hantiwadaagnimada cilmiga ku dhisan ee ku qotonta in la gaaro sinaan iyo wada shaqaysi iyo wada noolaan. Waxaana ay u tallaabaysaa in hantiwadaagnimada la doonayo ee cilmiga ku dhisani ay tahay mid laga rabo in danta ka dhalataa ay dadka wada gaarto. Ulajeeddada hantiwadaagnimadu waa horumar, sida aynu murtida ka garanayno, iyo dhulka oo dhan walba laga dhiso ee nacfiga ka soo baxa dadka si garsooridi ku jirto loo gaarsiiyo. Horumarka iyo wadajirka dadweynaha ayaana aasaas u ah dhismaha la dhiso hantiwadaagnimada cilmiga ku qotonta. Labadaasoo lagama maarmaan ay u tahay gaariddeeda in la helo dadka oo giddi wada shaqeeya oo la muuqda kalsoonaan ay aad ugu xoojinayaan howlaha ay qabanayaan, iyo ayagoo isla mar ahaantaas niyadooda wanaajinayee rajadooda ku xidhahaya guusha ka dambaysa waxqabashadooda. Taasna waxaa looga gol leeyahay inayan dhicin sida murtidu leedahay dibir daaco weyn iyo dib jirgaaja dubatay inay daris ahaadaan dib dambeeta ha u filin, halkaasoo looga hortegahayo in la arko laba qof oo labaduba ay isla sheeganayaan gobonnimada iyo dalka, oo midna gaajo iyo waxla'aan la saxariirsan yahay, midna uu daaco la daacdaacsan hayee dheregtu ka badatay ee aan kan kaleeto qaybtiisa u oggolaanaynin. Murtideenna hantiwadaagga dararta ah ruuxa weli u diimoon waa laga daweyne, macnihiisa daahala waa dalka horumarkiisiyo dadka wadajirkiise, dibir daaco weyn iyo dib jirgaaja dubatay inay daris ahaadaan dib dambeeta haw filin. Waxaanu ka garanaynaa hantiwadaagnimada maanta loo halgamayaa inay tahay mid keenaysa dadka oo lagu simo xagga nolosha iyo xagga waxqabashada, oo ay dhammaan u soo gaarto wixii ay samaysteen oo ayagu ay tabcadeen dheeftii ka dhalatay. Waxaana lagama maarmaan ah sidaa daraaddeed in halganka lagu jiro maanta si xoog leh loo hirgeliyo si loo gaaro waxyaalahaas ay murtideennu tilmaamayso.